Sheekhubeledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa ka hadlay hadalla uu sheegay in laga been abuurtay, islamarkaasna hadalladaasi aan isagu odhanin. Hadalkaasi oo ahaa in wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu sheekh beledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame ku eedeeyey musuq maasuq inuu galay. Waxaana uu sheekh beledku sheegay in hadalladaasi ahaayeen kuwa been abuura. Isagoo faahfaahinaya hadalladaasina waxa uu yidhi:
Ma aan odhan, hadalkaygana kuma jirto in uu wasiirka beeruhu musuq maasuqay. Wasiirka beeruhu xilligii heshiiskaa la galay ma ahay, muu joogin xilka, muu haynin wasiirnimo. Waxaana magac ahaantayda gef ku ah wax aanan anigu odhan inuu waryuhu sheego oo uu yidhaa ma wasiirka beeraha ayaa musuq maasuqay mashruuca ah. Ereygayga kuma jirin, afkaygana may hayn, oo aanu qofka haydh tuulihii ama aana cidina hayn uunbaan ka hadlay. Laakiin waxaan wasiirka aan caddaynayaa in aanan afkayga ka soo bixin inuu wasiirku musuq maasuq sameeyey haba yaraatee. Musuq maasuq xilligiisiina may ahayn. Qofka biniaadanka ee muwaadinkaa, qof miskiina iyo ku wasiira iyo madaxweynaha toona in been laga sheego maaha. Wax aan lagu caddaynin ama lagu aan caddayntiisa lahayn in afkaygana uu ka soo baxo, qofna lagu ceebeeyo maaha. Waxaanan jecelahay aniga wasiirkuba inaannu TV-ga iyo wariyahaba aanu maxkamad soo taagno, waayo wax aan qabanin ayuu la yimid inankaa Mukhtaar Nuux Ibraahim la yidhaahdaa. Ta labaad, waxaan caddaynayaa inaanu waraysigaa Mukhtaar Nuux Ibraahim iga duubin. Waxaan caddaynayaa in goobtanaan joogay ahayd. Waxaan caddaynayaa inay 4 bilood ka hor ahayd, xilligii TV area la xidhay ee dawladdu ay xayirtaybe. Markaa iyo sawirradan kaleu isku daba qabsaday, dee waxa weeyaan ujeeddo kale ayay ahayd. Haddii wasaaradda ama wasiirka beeraha lagu baadhbaadhanayo oon dan ummadeed loogu shaqaynin, anigana in hadalkayga la ribeeye maaha. Wasiirkana waxaanu qabin in dusha laga saaraa waa xaaraan. Aadna waan uga raalligelinayaa ma haddii magacayga la isticmaalay wasiirka beeraha, aad baan uga raalligelinayaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.